See tahay?
Ma fiicni, waana fiicanahay.
Maxaa kugu dhacay? Ma ku arkeyno oo kula hadli lahaa ku arkaya.
Waa ugu talagashay inay garab martee.
Ma igu arkeen?
Waxaase ii sheegeen waa inta waa dalacda, naag dalacdood kuma jirtaa maqli jiray.
Oo maxay u haystaa?
Ducaadana Dadkii diid aa la dhahay.
Maxay u haystaa marka?
Maxay u haystaa? Maxaa la dhahaa?
Eh.
Saana diris ku nahay, asxaab ku nahay. Midda kale, weji xumada aa samaynaysid wax ku fiican maaha, muugida.
Nahay caynna maxaa kaa sameeyey? Waji xumo maxaa la dhahaa? Afka maxaa ila soo gelay?
Aniga faraha igu taagan muugida, walaalay.
Maxaa kaa sameeyey?
Adiga iyo cidiinaba ka awood badanaya, hamar saan u kormarin karo.
Maxaa ka awood badanta? Naagta shalay caanaha laga soo daba qabtaa.
Ee maya abaay, adigana waxaa ku korta bariis ku korta, anigana waxaa ku kora caano geeli, waxaa ku kora soor.
Anoo bariis ku kala faraha kaa gelin, maxaa rabtaa intaa ka hadal?
Saan. Alla, adduunya dad waxaa jooga adduunya waa naaga magaalada. Dhegeyso, midda kale horta walaali, ma sharafta isku yeeshid? Naag weyn baa tahay, gabar Soomaaliya tahay, ma sharaf isku yeeshid? Maxaa isku qiimo tiraysaa?
Sharaf la'aan waay, maa maqash. Saana igu dhantay.
Mayda Sharafta aad raadinayso oo sugaysa ilaa hadda la yaabana nin oo madow oo black American ah, America ahaan.
Haddaa fahma meesha ay galsan tahay, maxaa dhacay?
In ninkaas inuu macallin ii yahay dhuxusheeda iga diran waxaas oo dhan. Dhegeyso, midda kale walaal, horta waa iska ka dhex arka, waa kugu sanifaba. Midda kale, maxaa kaa qaldan? Naag weyn inaa tahay.
Haddaa igu saniftay, ani ammaan maku siino gurigaaga, maa imaadaa, maa kusoo raadsadaa, afaarahaaga maa galaa, maxaa igu haysataa?
Ammaan- maya dee macallin dhan oo Macallin dhan oo iskuul ii dhigo, waxbarasho ii dhigo, lacag ninkayga uu siiyo oo aan lacag aan siino, inta u imaaday aa iga jeedinaya, iga mashquulinaya. Walaal, nin macalinka uu yahay muugido.
Hal su'aalaa ku weydiinaya, iga jawaab. Macalin muu ku yimi suu ku qabaa? Kala saar.
May, aniga Ilaahay ajnabi iima gaarsiin.
May ka baxalow ninkaaga miyaa mise macalinkaaga waay?
Aniga dhaqan xumaas.
Labada ay kala saar.
Mida ku sheega. Ilaahay ninkayga maba ka dhigin ajnabiga oo madoob ah.
May kala saar dee. Bas dee.
Ano nin Soomaali oo British u jeeda, maxaa nin madoob? Midda kale, America.
Okay, British Soomaali qabaaye, qaraarka ku hay maxaa marka?
America ku raacday. Abbaaya, may nin Americana oo black Americana oo Ilaahay mataqaana sky meel dhigin, maxaa ku falaysaa adiga?
Anaa jecel ku qaraarka ku hay maxaa waaye?
Anaa jeclaa.
Maseer maseera kaa muuqda.
Gabdhaha horta Soomaaliyeed America markii loo sheega waa hamiga dhanaa ka haada meesha yartaaga marka gashanay waxaas. Abbaaya macaanta, dhegeyso.
Baadiyo wixii kaa keena oo intaa kusoo fiijinaya nin Maraykanka imaada, ma garad? Waxaa noocaan iskaga dhigtay.
Abaayo, aniga abaayo, dhegeyso aniga.
Dubka waxaa iskaga dhigta waa ninkaas dartii, ma garad?
Sister, ay dhegeyso.
Maseera kaa muuqda, qof iyo caas
Maseer maaha abbaaya, naag maseeraysan waa ka weynahay. Ninka anoo sharaf sharaf iyo ciisi leh oo magaaladeeda joogo, caanaha geela maalinayaa laga soo doontay, laysoo siiyey, aabbahay isoo siiyey.
Naag la qabo maseerayso. Naag la qabo maseerayso, nin kale uma seerayso.
Dhegeyso. Nin kale uma maseerayo, dhegeyso, laakiin gabar Soomaaliyeed tahay.
Dhaqanka baadiyaha Baadiyaha ma laga yaqaanaa? Magaalo lagama yaqaanay.
Abbaay, dhegeyso, dhegeyso. Maxaa la yidhi? Qof wax ku sii waayelaysaa baa la yidhi, laakiin qof wax ku sheega ma helaysid. Midda kale abaa, sharaftaada ku cayaaray. Gabdhihii Soomaaliyeed markay maqlaan America, ninka America ka yimaado, hadduu xitaa yahay jukuray, waa doo boodahayna, walaale.
Salaam calaykum. Su'aal ku weydiinaa.
Macallin.
Halaa ku weydiinaa, halaa ku weydiinaa. Adi inta Amerikaanka dhinac u dhigtid, ani ninkaa kaama shukaansanna, waxbaa iima maseerin.
Ani ninkayga ma shukaansan kartid.
Bas warkii Warkeen bogan karaa horta.
Awooda ku shukaansan ma lihid dee. Ay.
Warkeen bogan karaa.
Bogo.
Kan intaa iska dhaaftid, kaaga meel ma ku haysaa? Waxba saa dhihin, kaaga ma isku
Baaba Salma ma la dhahaa? Baaba Salma ah, ninkayga.
Maya.
Ninkayga.
Baabu Salma.
Na ninkayga adiga iska dhaafe, boqolaal asaaga haddii xataa isku soo daya, xataa shukaansi iska dhaafe, saa ma agmari karaa xataa.
Waa ka arkay. Bas waaye, indhahaada ka arkeen.
Na waa ku kalsoon, Indhahayga iga jecel yahay, indhihiisa iga jecel yahay, ma fahanta?
Waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Abaay maxaa cayaara ku jirtaa?
May, waa sugaynaa ku adoo ooyeyso beriyaa ku arkaya, adoo ooyeyso.
Midda kaleeto, Ninkaas meel dheer wax gaarsiistay, meel dheer.
Miya? Ah, okay.
Yes. Midda kale, abaayo, gabar sharaf laa tahay, gabar Soomaaliyeed aa tahay.
Meesha dheer ka arkay.
Ninka madowga aad daba cararaysidna iska dhaaf.
Madowga Muslim waaye. Soomaaliya dheh Muslim guursato.
Hadduu Muslim Inuu maro Muslim ha ahaado, laakiin wax ku sheeg.
Fiiri. Qaybta qaraarka miya macnaha?
Qaraar muxuu iga haynaa? Ani haddaa u baahanahay nin Soomaaliya macalin dhigan haddaan rabaa shukaansan lahay nin madoobe.
Way kaa muuqataa. Way kaa muuqataa.
Hadda ma America dhaafsanaysaa sharaftaada?
Way kaa muuqataa.
America ma sharaftaada dhaafsanay?
I'm sorry sister, way kaa muuqataa. Naag maseersan.
Midda kaleeto, maalood anaa xele luuqad ma aqaan, English ma aqaan, Sawaaxili ma aqaan, saa fakir dhaqsh macalimiinta ani ugula hadlay maano.
Macnaha waxaa dareemaya waxaa ku tijaabinaya inaad si fiican u taqaano oo haddaa ku hadlo aa kuga agxaman karo, laakiin waxaa ogaadaba waxa ay baraysidba inay laba kala jeedaan yihiin oo haddaa kuga agxanta xataa aa fahmaynin, ma fahamti?
Qiiman
Marka caadi iska dhig.
Waxaa la yidhi luuqadda Soomaaliya waxaa laga yidhi, mataqaanaa, ismaxaa la iskuma jeedo islaamka la yaabtaa. Dhegeysa sisterey, waxaan ku sheegay aniga horta naag Soomaaliyeed sharafta ay lahayd iyo qiimaha lahayd baa ku cayaartay absolutely. Saan wax isku bedel.
Ha lagu arkay, ha lagu arko, ha lagu arko.
Gurigeygana wuu ku furan yahay.
Kaaga ilaasho, kaaga ilaasho.
24 hours waa ku kartaa intaa dariiqa la istaagi lahayd nin madoobe. Uf.
Yes, Jambo.
Poa sana, niambie.
How do you do?
Fine.
You are doing good? Mashallah.
Where are you going?
I'm going to ile nyumba ya iko 7th floor ama 11th floor. Yeah.
Yule madam.
I'm going to teach her some Swahili lessons today.
Lakini huyo usimfunze vizuri.
Mbona? Mbona?
Huyo si mwanamke mzuri na bwana yake pia, hata hiyo family hawakuangi mzuri.
No, but I'm only a teacher. I'm not interested in their masculinity.
Are you related?
No, I'm just, This is my passion.
To the lady?
So their problem of house, they are not bothering and concerning me. So I'm just going there to teach because they pay me.
But I don't like that lady.
After that, Why? But I like you.
Not
You don't like her, but I like you.
Thank you. I like you too.
Yeah, thank Well, you're welcome. You know what? By the way, apart from teaching, I'm also an engineer.
But you didn't call me, why? And you took my number.
I have been very busy running my companies because now the fuel shortage is hitting me differently. Because I'm now natembea kwa sababu gari yangu siwezi kama mafuta.
Uko na gari?
No, hata si moja.
Aha.
Yes. Ja. By the way, you know what? Since it's Ramadan, even my V8 is fasting too.
Eh, kwani gari yako ni binadamu?
Hakuna mafuta, so haikunywi kitu.
Oh,
So it's fasting, yeah.
That's true.
But apart from teaching, I'm a tycoon by professional. I own lands, plots Of, even if you want more than teaching, engagement.
But you have to teach me too.
I have lands and lands of hectares, Plots and plots, dozen of suits, crates of sodas in my house.
Oh my God. Sodas?
Yeah, we drink when we want. I own several companies, Guru and Sons Fashion Designers. Have you heard?
Ah, najua hiyo cloth.
Yeah. And many more. Now I like donating things to people. So
But you have to give me one car. You know I don't have car.
Not even one. You want a train? A private train? You want a private train to kuendesha kwa nyumba yako hapo?
Yeah.
I can do it. A private chopper kuendanga sawa kuchukua mboga na kurudi. That's what I do. No, that's what I do. Have you ever seen my chopper flying here?
No.
Oh, my friend. So you don't see.
Is that the way you love?
It's funny. Yeah.
I like it. Again?
Thank you. So let me go there.
You are funny, eh?
Yeah.
I like it. I like it.
Where were you going before I went here?
A shop.
Shop. So is she inside, that lady?
I don't know. I don't know.
You're telling me she's bad? Ni mbaya?
Hata sijui ni mbaya sana wewe mwanamke. Mbaya sana.
So let me just go and teach her.
But Lakini cheki usimfunze vizuri huyo.
No, but they are paying me. They are paying me.
Si utachukua pesa yako hiyo haina shida na kufunza unafunza ile mbaya mbaya. Cheki unafunza Ile mbaya mbaya.
Where can I meet you? Tupatane lini mimi na wewe? You know this is not meeting, this is an engagement.
Mimi na wewe?
Yeah, we have to meet properly designed. Tupange, yeah.
Unajua niko na bwana. Lakini si utaningoja mpaka akufe.
Wacha tungoje kakufe.
Aha. Ama tupatie sumu akufe haraka.
I will Take you from there, okay? Okay, have a nice day. You are wasting my time, but I think you can't mind. Yeah.
Love again. It's funny.
Thank you. Okay, see you later. Let me go to that room and teach her.
Ah, usiende kaa kidogo.
No. You know, I'm a man of few words, so I'm rushing.
Unajua nataka nikuangalie vizuri.
Professor.
Sura yako inakaa.
Ah, thank you, thank you. You see? Yeah, I know. Many people tell me like that, but you are the first one to tell. So let me just go and teach her. Then that's how the richer people do, Do love.
Again, again, let me.
You see Uhuru Kenyatta, you know Uhuru Kenyatta?
I know.
Me and him.
Related? Oh my God.
You're asking.
Uhuru Kenyatta will become my brother-in-law soon.
Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta and William Ruto. Me and them, we are like her and sisters. Triplets. We were triplets.
Oh, But Uhuru and Ruto, different tribe, bro.
Wakikuyu, we were triplets. Sasa mimi niko na ploti maguta maguta. Unajua ploti maguta maguta? Plot oil oil.
Eh, najua.
Yes. Ploti maguta maguta, mang'ombe.
Utanipeleka lini Huko?
magamia. Anytime sooner. Anytime sooner. As long as you just tell me, just gonna go.
Jioni.
You gonna go in the evening?
Yeah.
No problem. I'm gonna take you there and enjoy some climate.
Thank you.
Nice to meet you.
Love you.
It was my pleasure. Love you too. Yes, Yeah, love you four.
Love you three.
Love you five. Okay?
Thank you.
So see you later.
Sasa unaenda wapi? Unakimbia wapi? Si ukae kidogo.
No.
Tuzungumze.
No, she's waiting for me in the room. I have to teach her some
Wachana huyo mwanamke kwanza. Ah, Umeniboa bwana.
No, don't be jealous. Yeah. Don't be jealous.
Toka, hebu kwenda.
Okay, see you later.
Sawa.
I love you.
Haye. Sababta waa maxay? Saacad waad kugu raagtay, maxaa ku helay?
Raalli ah, raalli ah. Midda kale, anoo xaaska la jooga isoo wacaysaay, waa lii qaban gaari maanta.
Waa taa inaad dhaafisid ka karta aad maxaa la dhahaye, siyaasad u dhigaysid waan ogahay.
Iyo waran bal, maxaa haysaa?
Waa kuu fiican xaaladaada.
Kuu xiisa beriya markaan ku dhawaaq meel kale aan ku kulanno waa diidi. Dabaqi aan degnay aan ku kulmaynaa weli waxaan inaan ka bedelnaa maysaan.
Saad jeceshayda marka waa yahay, waa saxeeb, maxaan sameynaa? Ii sheeg bal.
Meel kale aan qorsheynaynaa. Maxaa haysaa? Ii waran.
Wallah waan kuu fiican, waxaan xiisahaaga kaa inuu kuu xiiso.
Ha, alaanaa kaa daranee saan kugu xiisaa.
Aad baan kuugu xiisaa.
Ha, midda kale, qoftan markaysaa xaas tanaan qabo
Ha. Ha.
inaan yara nacayo saan kuu bartay inaan nacayo.
Inaan ku ilowsiiyo ood nacdon anuu kusoo jiitaa ma rabaa, soo maaha?
Waa igu dirta, wallahi, wallahi waa igu dirta.
Maya, umaba qalantidba, wiil yaroo qurux badan oo shidan iyo islaan weyn oo habar ah oo waxaan ku idhi waxba kala garanayn, haddana had iyo jeer qaaq. Marka waxaaban doonayaaba intaan iyada kaa soo jiitaba aan ku koolkooliyo.
Ma hal dhibaa jira, laakiin way walacaysaa dhibkaa taas.
Haye.
Haddana way igu walacday inaan garab jooga.
Gacan gala. Haye.
Taasaa dhibka taagan, wax sameeyaan kaslaya. Midda kale, walacina waa way anaa igu walacday.
Walaceedu ma runba, ma hubtaa?
Haadee, may ayada nin kale ma shukaansan karto.
Maya, nin kale kama wado. Dumarku markay, maxaa la dhahaaye, ninka jecel yihiin isuuna kaaga tegin bay isdhahaano, waan walacayaa, uur baan leeyahay, maxay bay dhahaan.
Mame, taas waan baarnay oo waalidkeedan aadna waan soo aragnay. Oo meel xumay maraysaa.
Haye.
Marka maba kasiyada say noqon doonto, xaaladdaa yaraa adag.
Dhib male, bakayr ba iska noqon, walaceedu iyadnoo iska hadhi.
Sax.
Saa usii socon maaye.
Adiga
Imaka inaan kula kulmo aniga muhiimadda waxaan xataa usoo maray inaan kula kulmo.
Sax.
Waxaan kuu soo wacin kule inaan ku arko, waayo maadaama uun kuu xiisay, saa darteed baan aniga wayna kuugu yimid, mala socota cagaaga weliba kuugu imiday.
Hee, waa runtaa horta.
Xiisahaaga ay keenay.
Kow dheh, ana taa waan kuu xiisa, laakiin dhibaatada jirta maxay tahay? Markii walaca laga soo tago, aniga safar baan ahay, waddankeyga baan ku laaban rabaa.
Hee. Ma inagoo markaan hawl dhamaysan oo arrin dhamaysan oo meel inagoo waxba isku ogeyn baad tagaysaa adiga miya?
Hee, wixii aan isku ogeyn marka inaa ii sheegto soomaad, ana meelaan ka bilaabo aan kaslaa ka
Ani waad ogta, maxaad iga xishoonaysaa? Ani waad ogta inaan ku jecelahay, in adiga dartaa wax walba u samayn karayo. Anaa tan inaan ka cabsan xitaa guriga goortiisa kuuga yimid ood og tahay jacayl adiga ku qabo. Marka ani waxaan rabaa
Inayna aragto maba rababe inayna aragto.
Ani mi waxaan rabaa Waxaan rabaa ha iska walacdo teeda dhimala, raggan afar baa loo banay, boosasna uu kaa banay, inkastoo aan jeclaan aniga inay wax iga sii dambeeyaan, laakiinse maxaa la dhahaa, adigoon inagoon arrin meel dhiganin oo wax isku ogaanina tegin de macan.
Mog. May, inaan tago maba rababo. Haddaan tago soo laabashada adkaane, 5 sano ka dambe ayaa ku soo laabana waddanka.
Haa, fiisaha kusoo kordhiso, kusoo kordhiso. Aniga inagoona arrinteena meel dhigana tegin. Odogta aniga inaan asaid kuugu xiisa intaan ku bartay, odogta inaan daqiiqad la-aantaan noolaan karayne.
Marka maxaan sameeyaa? Intaan ka bilaabaa? Intaan joogo?
Dee inaan isguursano.
Had laba beryaan haystaa.
Arrin meel dhigana soo maa haa.
Guura. Maan ku degdegnaa dad guur?
Maxaa degdeg? Laba qof oo isjecel hadday isguursadaan maxaa dhib oo kale jira?
Weligeed may dhicin.
Iyadna gurigeeda iska joogta, anna gurigeygaan joogi, maxaa?
Weligeed may dhicin hadda nin oo islaantiis u walaceyso naa kala guursadeen.
Way jiraan. Maxaa isagoo loo walacaya iska badaaya, isagoo imika soo guursado weli loo walacin baaba la guursada. Midda labaad, naagtan adigo khaataan bay kaa dhigtay, saad usoo guursatay isbedelo badan baad ka aragtay, maxaad ugu danaynaysaa marka?
Naagta maxaan ka cabsanaa? Isheeda may ugu dhacdaa haddee? Horta aad way ii baahanta horta.
Ilaa hadday dhici lahayd 100 ilooda soo dhici lahaaye.
Aha.
Aniga maadaama ku baahan tahay hadda fur ama kuma lihi.
May iid furis way adagta horte. Maxaan sameeyaa? Adi waxaas iyo waxaas ku dhaqaaqi dheh.
Anu waxaan rabnaa inaan isguursano, arrinteena soo dhamaysano, arrin meel wada saarno, inagoo arrinteena meel inoo saaranta wax isku ogna inaad tagto.
Saas miya?
Ha.
Haddaynaan kulanaa waaye dee oo reerkaaga
Horta caawa waa inaan horta kulanaasayba hadda.
Miya?
Naagta soo qanci, maanta waa inaan kulanaa, arrinta reerkay gebi waan ka wada hadlaynaa markaa.
Marka haddii reerka inaa i geysaa waay maaha?
Waan ku geynayaa. War wax kastood ii samayn karaa waan kuu samaynaya. Ani adiga inaan ku helo unbaa ii muhiima, maxaa?
Bas, waa diyaar.
Aniga inaan adiga ku helo unbaa ii muhiima, reer iyo waxaan ka sheekeynaysa iska wada hadalkooda.
Bas, diyaar waay. Ana islaanta ku laabana.
Haye.
Marka isoo wici, ha isoo wici mar kale, qoraal isoo dir, anaa kusoo wacaayo maaha?
Allah. Ha.
Haye.
Haye.
Haddii waana soone magaalada ka seexbal soo socodka waxaas.
May, waa caadi, hadda xaafadan iska tegay dhinaca maan ka bixi.
Ha, xagga xaafadda siyaanaysaa miya?
Haye qaale, waan laakiin ilaa imo.
Ballan way.
Haye.
Caawa ballan inaan kulanaa ani adiga.
Haye. Haye macaan.
Kibar, maxaan sameeyaa? Islaantini wala casa.